Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaariga kooxda Man City ee ciwaanka qaadanaysa guddoonka Premier League weerar kusoo qaadan, waxay dhaheen wax aan jirin oo wax kama jiraan ayay meediyaha la wadaagayaan, dadkana way jah wadhirinayaan. Cityna waxay leeyiin kiiskii maxkamadda loo tagay annagaa dabcan guddoonka Premier League dacweyne, maxkamadda dacwadii aan gelin waa ku guuleysanay, Premier Leaguena cubkay ku jiraan, laakiin waxay dhaheen warbixin aan jirin ayay meediyaha la wadaagayaan. Si kastaba ahaata, kiiskan wuxuu hadda u egyahay mid dagaal sokeeye ka dhex dilaacay guddoonka Premier League iyo kooxda Man City, sababtoo Man City 24 saac ka hor waxay dhaheen kiiskii aan ku dacweynay guddoonka Premier League waa kaga guuleysanay. Waxaa laisku haystana waa marar badan ka sheekeena, waxay ahayd in kooxaha dabcan Premier League 19-ka naadi kale iyo guddoonka Premier League ee dhaheen waxaa dabcan ku heshiinay koox kasto shirkadda heshiiska ee la galay third party contract, gaar ahaan dhanka sponsorshipka, xayeysiimaha, shirkad kastoo heshiis lala galaya lacagta laga qaadanayaba Premier League guddi gaara sameynayaan. Guddigaasa dabcan waxay goonayaan qiimaha ee kooxdaas ku qaadanaysa heshiis kasta ee shirkad la gaarto. Man City waxay dhaheen waxaas wax ka jira male, kooxda ayadaa u madax banaan, ciddii ay doonta heshiis la gaari kartaa. Xisaab xir markay noqotay waxaasna Premier League garay u leeyahay in la wadaago, laakiin cidda aan la heshiinayno iyo waxaan kula heshiinayno in dabcan guddoonka Premier League ee wakiil nooga noqdaan wax la aqbali kara ma ahan. Kiiska City ee maxkamadda geyn waa guuleysanay dhaheen. Premier League waxay dhaheen Manchester City waxay guuleysteen malahan, qayb ka mid ah kiiska guuleysteen oo weli waa la isku dhegan yahay. Hadda arrinka meel xun maraysaa. Cityna waxay sheegeen Premier League inaysan xaq u lahayn inay dhahaan annagaa guuleysanay, oo hadda ay wadaan warbaahinta inay jahwareershaan, sidoo kalena kiiskan ay ka been sheegaan. Marka hadda arrinka meeshaasuu marayaa. Sidoo kaleetana guddoonka Premier League xitaa waxay leeyihiin Man City dhankooda wax loo ogolaado ma leh, wax yaroo keliya waxaa loo ogolaaday heshiis inay la gaari karaan sponsorship kambaniyaasha, laakiin lacagaha milkiilayaasha ee kooxooda deyn ahaan u siinayaan cid ogolaata ma leeyihiin guddoonka Premier League. Taasna waa la iskula xisaabtami doonaa. Kiiskaas waxaa leeyahay marka City keliya kuma ekaan doonee, dhammaan kooxaha Premier League uu saameyn doonaa, sababtoo naadi kastaba milkiilayaasheeda ama sheereeda ama shareholders-ka lacag ay ka qaataan oo dib usoo celshaan arrimahaas. Marka waxaa loo aqoonsanaa loan, deyna la dhahay. Kulley wax walbay ahaataba 10-ka maalmood ee soo socotaa la kala bixi doonaa cidda guuleysanaysa, laakiin waxaa le Premier League iyo Man City wax ay wadaan wax qurux badan uma ahan horyaalka adduunyada ugu hadalhaynta badan uguna dhaqaalaha badan. Waxaa muuqata xaaladda inay isku cakiran tahay. Markan waxaan soo qaadanay legendiga caanka Andres Iniesta kubadda cagta macsalaameeye. Wuxuu ballanka ahaa 8 Oktoobar 2024 inuu ciyaaraha ka fariisto. Bilowga bishan wuxuu dhahay banooni waa ka fariistan, laakiin media intuu soo hor fariistay maanta uu la sheekaystay. Ninkan World Cup winnerka 2010 dabcan lugtiisa uu qaaday Isbaanishka ayaa hadda ciyaaraha si rasmi kaga fariistay. Banooni qurux badan wuu soo ciyaaray. Wuxuu bilaabay ciyaarista kubadda cagta sanadii 2002-dii uu bilaabay, 29 koob caalamiga ku guuleysto ay ku jirto sagaal jeer uu qaaday Champions League, sagaal jeer uu qaaday Liga Spain iyo afar jeer oo Champions League qaaday, una sii dheertay markii la eegay dabcan koobkii adduunka uu la qaaday Isbaanishka iyo laba jeer Yurada uu la qaaday. Baayihiisii Barcelona markuu soo ilaa 2018 nankaasi Japan uu aaday, kooxda Vissel Kobe uu ku biiray. Haddana mar dhaweed Imaaraadka uu tagay oo halkaas waxoogaa ka yara ciyaaray. Haddana banooniga dabcan gebi ahaan buu ka fariistay. Iniesta sanadii 2010 kaalinta labaad oo gala abaalmarinta banoonida ooraha. Sidoo kaleetana markii la fiirsho 9 sano isku xigtan wuxuu kasoo muuqanaya kooxda adduunyada ugu wanaagsan ama loo yaqaano FIFA Pro World 11 intii u dhexeysay 2009 ilaa iyo 2017. Legendigan wuxuu sheegay banooni uu ka fariistay aadan u qiinaysan yahay, sidoo kalena uu mahadcelin lahaa kooxda Barcelona garab istaagtay dhammaan saaxiibadii uu la shaqeeyay. Xitaa wuxuu sheegay maalin maalmaha kamid inuu kusoo laaban doono kooxda Barcelona, door kasta uu ku yeelan karo. Marka legend weyna banooniga ka baxay Iniesta waxaa wuxuu kamid yahay ciyaartooyda naadirka oo aan mucaarad lahayn oo koox kasta ee dabcan tixgelisay ama aada u xushmeysay waayihiis ceerad halka uu gaaray. Xitaa hadda Real Madrid iyo Barcelona ka warqabin inuu xifaaltan adag ka dhexeeyo, Real Madrid maamuus ee baraha bulshada ugu sameeyeen oo ay ku macsalaameyeen legendigan Isbaanishka Andres Iniesta, asigoo 40 jiran ciyaaraha ka fadhiistay. Sidoo kalena xulka Spain wuxuu u ciyaaray 131 kulan. Daawadayaal, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Harry Maguire baraha bulshadu shaaca kaga qaad dhowr todobaad inuu garoomada ka maqnaan doono kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Man United ee wajaheen Aston Villa, ciyaar 0-0 kusoo ilaatay. Harry wuxuu leeyahay hadda few weeks, xoogaa toddobaadyo kooban aan maqnaan doonaa, anigoo sida haddan ee ka wanaagsanana soo laaban doonaa uu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan teed wanaagsan wuxuu sheegay inuu ka xun yahay dhaawac soo gaaray, sababta markii uu shaxda kuwaad United kusoo laabtay ayuu dhaawac galaa. 31 jirkan hadda qayb kama ahan ciyaartooyda xulka Ingiriiska ku ciyaarayaan tartanka UEFA Nations League oo ay wajahayaan Greega iyo Finland. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahankan teed wanaagsan bishii June iyo July markii la ciyaaraya koobkii Yuradana dhaawac ayuu kaga maqnaay. Hadda waxay ka dhigan tahay marka Harry Maguire actionka kulamo kala duwan uu seegi doonaa. Adiga markii ugu wartay afar kulan uu seegaa, laba kulan oo Premier League ah, kulan dabcan wuxuu seegi doonaa ee loo yaqaan Europa League ah iyo kulan Carabao Cup, kadib uu soo laaban doonaa. Unitedna kulankooda ugu hore waxay la ciyaari doonaa kooxda Brentford 19-ka bishan October markii qaramada laga soo laabto.
Saaxiibayaal, kooxaha Chelsea, Nottingham Forest labada waa la ganaaxa, sababtu waxay ku guuldareysteen inay xakameeyaan ciyaartooyda kadib markii buuqii dagaal ay galeen kulankii ugu dambeeyay week endigan ka sugin dhexmaray ciyaar bridge lagu ciyaaray EPL ka tirsaneed oo 1-1 kusoo idlaatay. Haddaba haatan guddoonka Premier League, gaar ahaan qaybta shibiniinka qaabilsan, waxay sheegeen labada kooxoodba in lacag lagu ganaaxi doono. Ciyaartooyda kale ee markii la fiiriyo dagaalka waxaa bilaabeen Nico Williams iyo sidoo kale dabcan Marc Cucurella, kadibna waxay noqotay dhammaan ciyaartooyda labada dhinac inay ku lug yeeshaan. Hadda waxaa leeyahay marka labadan kooxood waxaa lagu eeday inay xidigooda xakameyn waayeen, saa darteed waxaa lagu ganaaxay Chelsea oo kale inay bixiso lacag gaarayso 50,000 oo lacagta poundka ah. Sidoo kale tan lix ciyaartoy oo dheeraad ayaa Chelsea digniin ka qaateen, waana markii labaad xilli ciyaareedkan saas ay sameynayaan. Sidoo kale tan ciyaartooyda ka mid yihiin Cucurella iyo Levi Colwill kulanka xigo oo ay Liverpool wajahan Chelsea qayb kama noqon doonaan. Waxa ay raadeen ciyaartooyda kale Cucurella iyo Fofana waaye, kadib markii ay digniin qaateen, shan digniin ay qaateen. Waxay ka dhigantahay marka haddii qaramada laga soo laabto, daawadayaal, labadan ciyaartooy ma dheeri doonaan. Chelsea iyo Forest lacagaha lagu ganaaxay iyo dishibiliinka dabcan qaladaadka ay galeen ilaa waxaa la siiyey Khamiista inay kasoo jawaabaan, kadibna waxay noqon doontaa ganaaxan si rasmi ama automatically ah ayay u horgeli doonaan. Akhyaar ee kooxda Juventus, ciyaaraanka ee difaaca kaga ciyaara Brazilianka Gleison Bremer si rasmi lagu guuleystay qaliinka dhanka jilibka looga sameeyay, mana imaan doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Juventus waxay u rajeeyeen daafacan soo kabasho degdeg ah. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan qaliin ayaa lagu sameeyay dhankaasi magaalada Lyon ayuu dabcan qaliin ku galay gudaha Faransiiska, jilibka bidix ayaa laga qalay. Waxay ka dhigantay xilli ciyaareedka dambe 2025 2026 ayuu kusoo laaban doonaa. Gleison Bremerna waxay dhaheen Juventus, adigoo dabcan guuleystay, xaaladda adag ka baxday, diyaar u ah banooni inaan ugu soo laabatay ayaan kuu rajaynaynaa. Difaacan wuxuu ah kan ugu muhiimsan kooxda Juventus, laakiin nasiib darra hadda wuxuu wajahaa seasonkan oo idil inuusan kubadda laadi doonin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane xulka Ingiriiska ayuu la sameynayaa tababar, laakiin ilaa tababar lama sameyn ilaa hadda waxaa le inuu ciyaari doono lama ogo. England tababar ay bilaabeen ayagoo isku daya Nations League kulamada ciyaari doonaan ee Greega wajahayaan iyo xul kaleeto, laakiin hadda waxaa le ciyaaryahankan kulankii Bayern ugu dambeeyay 3-3 ay la galeen Frankfurt Axadii ayuu dhaawaca soo gaaray, jugtiis soo qabo soo baxay. Ingiriiska baaritaan ku sameeyeen, 31 jirkan waxay dhaheen fit waaye, laakiin hadda tababar ma uusan sameynin. Waqtiga haayo Khamiista inuu ciyaari kara in kaleeto kulanka Gariiga ee kula ciyaari doonaan garoonka Wembley. Waxaa leeyahay markaa shaki weyn ku jiro inuu ciyaari karo. Tababara Lee Carsley xidigiis inta badan tababar ay sameeyeen marka laga reebo ciyaartooyda kale Ezri Konsa, Morgan Gibbs White iyo Kobbie Mainoo oo xulka isaga baxeen dhaawacyo kala duwan ay qabaan, guryahoodii ku laabteen, laakiin Kane lama fasaxin, qaranku la joogaa, stillna tababar ma uusan sameyn. Taasna Bayern walaacay ku tahay ciyaaryahan dhaawacan oo aan awoodin tababar inuu sameeyo in dabcan xulka lagu sii haayo. Bayern waxay jeclaan lahaa ciyaaryahanka in lasoo fasaxo, laakiin Ingiriiska waxay raajicinayaan xitaa hadduusan kulanka Gariiga ciyaarin kulanka xiga ee Finland inuu kasoo muuqdo Super Harry Kane. Marka haddii uu ciyaari waayan waxay fursad u tahay ninka lagu magacaabo Dominic Solanke oo xulka Ingiriiska loogu yaray, oo waxaa leeyahay keliya dabcan ku duceysanaya in Kane uusan safarin si uu qayb kaga noqdo xidigaha kulanka Gariiga ciyaari kara. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka haddii aan sii eegno warar kaleeta haatan update-ka ama jiraan dhanka Real Madrid. Ciyaaryahankooda Eder Militao wuxuu isaga soo baxay qaranka Brazil kadib markii dhaawac uu kusoo baxay. Dhaawaca Madrid markay baaritaan ku sameeyeen waxaa leeyahay hadda dhibaato dhanka muruqa ayuu qabaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka nasiino wuxuu geli doonaa toddobaad ama 10 maalmood kadibna waxay noqon doontaa inuu qaramada kusoo laaban doono. Saaxiibayaal, Madrid waxaa leeyahay hadda waxaa qaranka ka baxay ciyaartooyda qaranka u direen kamid ah aadi waayo Lunin oo kale oo Ukraine kasoo laabtay aadin. Eder Militao hadda Brazil uu kasoo laabtay. Vinicius garabka ka dhaawacanya, asigana qaranka ma aadin. Mbappena Faransiiska waxay dhahaan iska naso, laakiin hadda casualtyga ama dhaawacan cusub ee Militao kusoo baxay Madrid walaacu ku hayaa. Xoogaa kulankii Lille ayuu wuxuu dareemay inuusan ciyaari karin. Saasay tahayna dabcan qaranka Faransiiska waceen, inaada qaranka Brazil waceen si uu u caawiyo maadaama Brazil u baahan yihiin. Hadda Brazil haddee fiiriyaan waxay arkeen Militao inuusan tababar samayn karin, waa la soo celiyey. 10-ka maalmood ee nagu soo fool ayuu nasan doonaa. Kadib Real waxay rajeynaysaa ciyaarta Celta Vigo oo qaramada markii laga soo laabto 19-ka bishan October inuu ciyaaro. Xitaa hadduu kulankaas ciyaaro waxaa kaga muhiimsan ciyaarta El Clasico ayaa muhiim u ah in Eder Militao ciyaaro. Marka Militao baryahan sida hore ma ahan, waxaa wiig hadduu ciyaaro wiig kale waa iska dhaawaclow. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Sergio Kun Aguero. Kooxda wuxuu leeyahay Barcelona lacagan ku leeyahay ay siiyaan lacagtayda. Xagaagii 2021 kooxda Barcelona kusoo biiray, markaasuu Man City macsalaameeyey, waayo qurux badan kusoo qaatay dhankaasi dabcan garoonka Itixaad. Haddaba legendigan 2 sano contract uu Barcelona markaas la gaaray, laakiin isla markiiba ciyaaraha wuu sii wadan waayey kadib markii wadnaha laga qabtay oo lagula taliyay inuu banooniga iska daayo. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu leeyahay marka 3 milyan oo euro ayaan ku leeyahay kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay Aguero ma rabin inaan meediyaha la wadaago arrinkan. Wuxuu dhahay saan Barcelona lacagta kaga sugaya waa ka heli waaye. Hadda marka shabakad Diario AS uu la hadlay ayaa xaqiijisay in Kun Aguero maxkamad uu ka dacwoonayo sidii lacagtiisa loo siin lahaa. 36 jirkan baryahan waa ka warqabnaaba, YouTuber uu iska noqdo, ciyaarahu ka faallooda.
Marmar xataa banooniyada wuxuu iska ciyaaraa simple-ka ah. Marka ninkan lacagtiisa Barcelona siin waaya 3 milyan oo euro kama sabri karo. Wuxuu leeyahay marka hadda kisteyda halisiiyo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qaybkii haddii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa Robert Lewandowski kale waraysi yar oo baxsho Fabrizio Romano hadaadso ka koobay. Waxaa ka mid ah uu ka hadlay CR7 oo kale. Wuxuu dhahay ninkan cajaa'ib waayo da'da uu jiro iyo sida uu ciyaaraa innaba caadi ma, weliba achievementiga uu gaaro waayihiisa ceerad wuxuu dhahay aad u sarreeyaa. Historical wuxuu leeyahay banooniga nin noocan oo kale laguma arkay rikoorada uu sameynayo, jir ahaan suu u diyaarsan yahay. 39 jir hadda wuxuu dhahay 40 sano kusii dhow, haddana levelka ugu sarreeya ciyaarayo, hankiis aad u sarreeya. Wuxuu dhahay this guy oo kaleeto, wuxuu dhahay Ronaldo kaleeto lama arko dhahay. Lewandowski xitaa wuxuu dhahay aniga bandhiga aan sameynaya lama yaabani uu dhahay, sababtoo dadaal iyo juhdi badan aan bixinaya ayuu ku imaaday. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay aniga kooxaydan caawinaa, shakhsi kaliyan wuxuu dhahay kooxda bandhig uu sameeyo kuma horumarto, anigana wuxuu dhahay kaalinteydan qaataa, kooxda idilna wuxuu dhahay kaalintooda ay wada qaadanayaan. Dhinaca kale wiilkii Cesare Casadei asigana warbaahintuu la sheekeysanayay. Casadei wuxuu dhahay inaan joogo Chelsea go'aana ku gaaray xagaagii markii aan Maresca la hadlay oo si cad igu sheegay projectigiis qayb inaan ka ahaan karo, shaki ma aanan qabin uu dhahay. Haddana wuxuu dhahay kooxda waa joogay, xitaa waa iska diido fursada amaha aan ku aadi karin. Aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay kooxda Chelsea inaan qayb ka ahay, Janaayo ma bixi doono. Wiilkan baryahan waa ka warqabnaa sida loo ammaanayo Conference League iyo Carling Cup ugu ciyaaray iyo bandhigiisa. Mar dhow wuxuu rajeynaya mar kooxda koowaad EPL xitaa inuu chance ka helo. Casadei xitaa wuxuu sheegay yaraantiis inuu taageeri jiray kooxda AC Milan, sidoo kaleetana ciyaaryahan Kaka uu jecel yahay inuu ku daydo, laakiin wuxuu dhahay kooxdii koowaad uu ciyaar waa Inter Milan, Interna markii dambe waa iibiyeen, taasna waa iska iloobule. Tuttosport la sheekeysanayay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ah inaan caawiyo kooxda Chelsea starka. Marka wuxuu leeyahay shaqo adagan qabanaa, shaqadaas waa inaan joogtayaa. Kadibna wuxuu dhahay kooxda Maresca ee boos koowaad ayaan ka heli karaa ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus ciyaaryahankooda muhiimka Federico Gatti wuxuu aqbalay qandaraas kordhin, contract cusub oo saxiixi doonaa 5ta sane soo socotan. Wuxuu la sii joogi doonaa marwada duqda difaacan tayada wanaagsan, sidoo kaleetana mushaaraadka waa loo badin doonaa. Gattina hadda waa difaac ugu muhiimsan kooxda Juventus maadaama uu ka dhaawaco Gleison Bremer, asiga mas'uuliyadda idil soo kortay. Xilli ciyaareedka horena wuxuu ka mid ahaa difaacyada top 5 leagueska ugu goolasha badan, haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda uu Thiago Motta toddobaad kasta uu ku tashto. Dhinaca kale daawadayaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino. David Moyes wuxuu leeyahay macalinkii hore Man United Ten Hag shaqo oo brilliant iyo kooxda Man United ka haya, shaqadiisa ha loo daayo hana watuu dhaayo, cadaadiskan warbaahinta ku heesuu leeyahay. Man United maa la qarin karaa meesha hadda fadhisa kaalinta 14aad kala sareynta EPL fadhisaa, toddoba kulna ciyaaran, sideed dhibcood la imaadeen, waa bandhigooda ugu liita Premier League era saasay tahay. Laakiin Moyes wuxuu leeyahay waxaas wax ka jira male, Ten Hag shaqo qurux badan uu hayaa, kooxda 2 sano u dambeysa kooba uu qaaday, squad fiican uu haystaa, dhaawacyaa galuule, hadduu dhaawacyada ka baxo wuu guuleysan karaa uu ka dhawaaji. Xaaladda adagna wuxuu dhahay Ten Hag ayaa Manchester United ka saari karo. Moyes waa macalinkii Ferguson bedele kuna fashilma garoonka Old Trafford intii u dhexeysay July 2014 ilaa Abriil 2014 uu hayay. Adiga waxaa iska dhahdaa ilaa iyo July 2013 ilaa Abriil 2014 uu hayay. 54 jirkan dhowaan xitaa asaa West Ham laga buriyey. Marka niyaho Moyes run sheeg, wax ninkan Ten Hag shaqa brilliant mahay, wax brilliantin waxaana wax u dhow ma ahan. Runta iska sheeg, kooxda Manchester United in la goolay rabtaasa hadda ujeedo warkaa ka fahmi karo. Dhinaca kale Barcelona Football Club waxay shaaca ka qaadeen goolahaya Szczesny in dabcan loo diiwaangeliyey oo Champions League la diiwaangeliyey. 34 jirkan waan ka warqabnaa kulankii Deportivo Alaves uu ciyaari waayey, xoogaa diyaargarow waxbuu ku jiray. Hadda waxaa le haddii qaramada laga soo laabto kulanka ugu soo horeeya ee Sevilla wajahayaan asigaa goosha geli doono. Si lamadana Barcelona liiska 25ka ciyaartoy Champions League ay gudbisteen ayaa lagu daray goolahaya Szczesny, maadaama Ter Stegen dhaawac dheer uu galay, xilli ciyaareedkan inta ka dhimanna uusan ciyaari doonin, booskii Ter Stegen ayaa lagu bedelay. Ciyaaryahankan tayadana san wuxuu rajeynayaa markii qaramada laga soo laabto kulanka ugu horeeya Champions League ay wajahayaan kooxda FC Bayern Munchen inuu kaalintiisa qaato si uu kooxda Barcelona u caawiyo. Akhyaari, marka intaas idinka dabageenaya, bal qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.